Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mahuraan qaybtiisa 12aad. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa kaalinta muuqata ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijka Mahuraan waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aan ula yeelanay qaar ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay xasiloonida kusoo noqotay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay door muhiima ka qaateen soo celinta nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta. Qurba joogta aan ku wareysano barnaamijkan ayaa u badan xubno ka mid ah madaxda dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiisha ciidanka iyo ganacsato, kuwaas oo dalka dib ugu soo laabtay si ay gacan ugu geystaan samata bixinta dalkan. Qaybta hore ee barnaamijkan waxaa marti inoogu ah xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Marka hore waxaan weydiinay xilligii uu markii hore dalka ka tegey.
Dalka waxaan ka baxay 91-dii burburku markuu dhacay. Ilaa intaa dalka waa ka maqnaayo, qurbahaas iyo dibadahaasaan wareegahayay. Waxaan dib ugu soo laabtay 2006-dan dib ugu soo laabtay, ilaa haddana waa joogay. Intaas waxaan ka shaqaynayay sidii dalkan u heli lahaa horumar, sidii loo heli lahaa maaragtay dowladnimadii Soomaaliya loo heli lahaa, sidii amni loo heli lahaa. Intaasoo dhan baan joogay. Intana hadde waxaan u joogay sidii loo heli lahaa dowladnimo iyo nidaam iyo wixii dhacay sidii looga maaragtay looga soo kaban lahaa.
Markii hore maxaa sababay in aad waddanka ka tagto?
Hadda waddanka waad ogeed, burbur baa dhacay, dhibaato badan baa dhacday, dagaal ahliyaha dhacay. Dee nin walba marka muxuu ahaa qofku, dadkii laba qaybood buu noqday. Qayb aan bixi karin oo wadankii iska joogto, dhibaato badan la kulantay. Qayb ayagoo waa roor noqdo, dagaaladii aada uga qayb galay. Marka waxaan aada u xamdinaqhayaa inaan maaragtay qof Soomaaliya maantay marna aana dhibaato u geysan, dil aana u geysan. Haddii intii ama aan wax dili lahaa ama aanina la idili lahaa, waxaan door biday inaan meel aan bal inta Soomaaliya xal laga helayo aan nafteeda ku badbaadsho aan tago. Marka alxamdulilaahi, markii dowladdii kumeel gaarkahaydoo Cabdullaahi Yuusuf lagu dhisay magaalada Nairobi, markaasaan dib usoo laabtay. Dee mar haddii shacabkii Soomaaliya isdhex galay, dantu waxay baday sidii shacabkan Soomaaliya loo nabadeyn lahaa, sidii dowlad loogu heli lahaa, sidii horumar loo gaari lahaa. Intaasaan marka weli aan u dhex joogayo xabadaas iyo qaraxaas iyo dhibkaas aan dib ugu soo laabtay aan u dhex joogaa, ilmahayga aan uga soo tegay. Intaana waxaan u dhex taaganahay, kursi aad heshid ma ahan macnaheedu, hanti aad boobtid macnaheedu ma ahan. Sidii dowladnimo intoo loo helo dalkayga aan dib ugu soo laman lahaa. Dalkan qof kasta oo muwaadin uu ogyahay, canshuurtii Soomaaliya wax ku bartay, wanaageeda wuu dareemahayaa.
Xildhibaan, su-aasha kale aan raba inaan kuweydiiya waxay tahay, markii ciidamada Midowga Afrika ay imaanayeen si Al-Shabaab ay dagaal ula galaan, waqtigaasi xaaladda waddanka sidee u arkaysay, halkee joogta waqtigaas?
Waa runtii ciidamada AMISOM markay imaanayeen waan joogaan, Baydhabaan joogay ilaa Jowhar. Markii madaxweyne Cabdullahi Yusuf tagay baan la socday, Baydhabaan joogay. Xamar markii la imaanayay goobjoog baan ka ahaa. Haddii aan la heli lahayn ciidamada shisheeye oo maaragtay gurmadka inuu ku yimid oo nabadeynta noogu yimid oo la dagaalanka maaragtay dhibka cadowga Soomaaliya ka jira la dagaalankooda ay u yimaadeen, haddii iyagu ayna imaan lahayn oo ciidamada Soomaaliya ayna kaashan lahayn oo iskaashan lahaayeen, Soomaaliya maanta waxay noqon lahayd meel boholgaleen noqon lahayd. Qofkii Xamar joogay baa garan karay xilligaas, ilaa Jowhar joogay, ilaa Baydhaba joogay, ilaa Xamarna imaanshaheedii ilaa hadda joogay. Dee qofkii garan karaa taa garan kara iyo meeshii wax joogeen. Oo Xamaroo waxaan taagnaa wadada Maka Almukarama hadda quruxda badan, dhirta iyo qashinka waxay aad yaabaysid. Madaxtooyadaas maanta quruxda badan oo la tartamaysa madaxtooyadanka caalamka la tartamaysa Villa Soomaaliya, maalinkii lasoo galay 2007-dii horaanteedii, hadee wixii dhex yaalay iyo say ahayd Ilaahay baa garanaya. Marka runtii ciidamada AMISOM kaalin weyn bay Soomaaliya ka qaateen, laakiin waxaa la rabaa, Soomaalida laga rabaa inay wax fahmaan, inay wax gartaan, dowladnimadooda gartaan.
Cabdi Barre, su-aasha kale raba inaan kuweydiiya waxay tahay, markii aad tagtay waddanka ku martigeliyey ee dalka Maraykanka, marnaba ma dareemtay in waddankaagii Soomaaliya oo kale oo aad joogto? Sideese noloshu ku ahayd?
Runtii horaan kuusha waxaana waddan shisheeye markaad tagtid baad waxaad ogaanaysaa qiimaha dalkaagii leeyahay, qiimaha dadkaagii leeyahay. Maxaa yeelay dal waxaad tegaysaa horumaray oo iyagu intaasoo horey isu laayay, laakiin ka doorbiday inay amnigoodii iyo noloshoodii iyo dowladnimadoodii horumar gaaraan. Markaasaad waxaad ogaanaysaa yacni dalalka Afrikaanka ama Soomaaliya laftigeedu Inay waxay isku dilhayaan aqoon, dad isku afa, isku luqada, isku magaciisiya, ilma abtiya, waxay isku dilhayaan aan la aqoon. Markaasaad waxaad soo xasuusanaysaa yani wadamaha say u dhaqmahayaan, dowladnimo macnahay tahay. Marka waad dareemaysaa, muxuu aha, hilow badan baa dalkaaga kuu qabanaya, aad kusoo gortay, aad ku dhalatay, waxaad kusoo baratay, hilow baa kuu qabanaya. Marka waa kaafiya kaleertaas.
Marka xaaladee ku saamaxday ama yaa kugu caawiyey inaad timaado, ama maxaa kugu abuuray inaad Soomaaliya dib ugu soo laabato oo aad howlaha siyaasadda aad ka shaqeyso?
Waxa igu kalifay markaan arkay dalalkaas horumaray say u shaqaynayaan, dowladnimadu say tahay, say u kala dambeynayaan, dulqaadka ay sameynayaan, horumarka ay gaareen, dalkooda gaarsiiyeen. Taasaa waxay ugu kaliftay waayo aragnimadii aan dalalka kasoo qaatay iyo dowladnimada aan kusoo arkay iyo qaabka dowligu yahay. Horeyna waan u aqaanay yani nidaamka dowligu wuxuu yahay. Taasaa waxay ugu kaliftay bal wixii adiga kaaraankaay oo aad, muxuu ahaa, dalkaagii iyo shacabkaagii aad u gudbin kartid inaan u gudbiyo oon imaado. Welina waan wadaa.
Goorme ayaad bilowday hadda in aad dowladda la shaqeyso? Markii aad dalka dib usoo laabatay, shaqada dowladda goorme ku bilaabatay inaad xubin ka tahay oo aad la shaqeyso?
Horta sideed hore, markii hore dowladii dhexe oo Soomaaliya burburtay waan shaqaynayo, nin mas-uul oo shaqaynayaan ahaa, inkastoo aan dhalinyaro iska ahaa. Haddana markii aan soo laabtay 2006dii baa waxaa la ii magacaabay taliya-xigeenka hogaanka sodcaalka. Ilaa 2009kii dhammaadkeedii waxaan ahaa taliya-xigeenka hogaanka sodcaalka. Markii isbedelku dhacay oo maaragtay madaxweyne Cabdullaahi iyo Sheekh Shariif carada ay xilka ku kala wareegeen oo baarlamaankii lagu soo daray, in tirsigii kale lagu soo daray, markaasaa waxaa ii muuqday maaragtay in xoogaa aad moodid dib u dhac inuu Soomaaliya ku imaanayo oo aan dowladnimadeedii shacabkii Soomaaliyeed ba u fakerin. Markaasaan anigu iskay inta warqad qoray oo aan ku wareejiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif inaana intaan ka badan shaqayn karin, waxyaaba badanoo markaa ii muuqday aana u bogin sida wax u socdaan. Kadib waxaan dib usoo laabtay 2011kii baan halkan kusoo laabtay. Ilaa 2011kii ilaa waqtigan xaadirka waan joogay. 2012kan waxaa noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan baa noqday. Baarlamaankaas afartaas sano markii dhammaaday, haddee kuraastu waa isbedel, nin walba maalin buu wax bedelaya, maalinba muxuaha madaxweyne imaanhaya, xildhibaan cusub baa imaanhaya. Isbedelkaasu marka dhacay haddana ma cararin oo ma oran muxuaha kursi baad weyday, allaale dib u carar ma oran, sidii baan haddana u joogay.
Misleedahay, Cabdibarre, joogitaanka ciidamada Midowga Africa waxay caawin kartaa in dib heshiisiin iyo nabad waarta waddankani uu gaaro?
Horta sideeda nin ajanabiyahu ama nin aan dalkan u dhalan dalkaaga intuu joogi kara waa in xadidan. Adigaa laga rabaa, qofka Soomaaliga laga rabaa, ama mas-uul ha ahaado ama yuusan ahaan, sidii loo heli lahaa ciidamo tayaysan iyo shacab ishaysta loo heli lahaa. Ninka mas-uulka ah oo markaa jooga waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto muddada ciidankaasu joogaan, inay ka faa'iidaystaan oo ay dhistaan ciidan dhistaan oo booliiskii dhisaan oo hay-adihii amniga tayayaan ay dhisaan oo militariga ay dhisaan. Adaa lagaa rabaa, ninka mas-uulkaha laga rabaa. Ninkan AMISOMta oo ajanabiga kula jooga berri hadduu baxo oo aadan waxba kuu diyaarsanayn oo ciidan kuu diyaarsanayn oo shacabkii weli sida u kala taagan yahay, oo markii ninka ajanabiga baxo aad hub isu qaadanaysid, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona qofka mas-uulka maalinkaa jooga. Ninka mas-uulkaha waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto inta ciidamada ajanabigaha ku taageerayaan oo ku taakuleynayaan, inaad ka digtoonaatid oo ka faa'iidaysatid oo meesha ciidanka AMISOM kuu qabtaan aad ciidamadaadii militariga ku wareejisid, nabad sugidii ku wareejisid, booliiska hay-adii ku wareejisid, adaa lagaa rabaa.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo inooga warramayay sida ugu dhiiraday in dalkan uu dib ugu soo laabto iyo howlaha siyaasadeed ee dalkan ee isagu uu ku jiro. Weli dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan ku wareysano qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu lug yeeshaan siyaasadda, ganacsiga iyo adeegyada kala duwan ee dalka, kadib markii howlgalka Midowga Africa AMISOM kaalin uu ka qaatay xasilinta dalka. Qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxay dhiirigelin weyn u noqdeen bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka, waxayna sarataa u qaaday rajada dadka Soomaaliyeed. Qurbajoogta ayaa kaalin weyn ka ciyaaray horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaarkood Waxay abuureen goobo ganacsi oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro aada u badan, halka qaar kalena ay hirgeliyeen goobo caafimaad, kuwa waxbarasho oo dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan. Qaarkoodna waxay la shaqeeyaan dowladda, iyagoo kaalin muhiima ka qaata nidaamka dowliga ah. Haatan qaybta labaad ee barnaamijka Mahuraan waxaa inoogu marti ah Doctor Hodan Cali oo ah xiriiryaha xafiiska gargaarka bani-aadinimo iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir. Waxay ka warbixinaysaa kaalinteeda shaqo tan iyo markii ay dalka dib ugu soo laabatay. Waxaan marka hore weydiiyey Doctor Hodan kaalinta ay ka qaadato gargaarka bani-aadinimo ee dalka iyo markii hore oo waddanka ay ka tegaysay sababtii ay uga tagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Soomaaliya ka tegay 1989. Waxaan la baxay faamilka oo markaasaytii siyaasadda wadanka ka jirtay waxaasaytay tuhunsanaa inuu dhib soo socdo. Marka waxaan aadnay waqooyiga America tan iyo 2011 meeshaas aan degaankeenu ahaa.
Doctor Hodan, marka aad tegaysay meeqa sanaa jirtay? Sababta maxaa dareemtana inay kugu qasbayaan inaad markaas waddanka ka tagto?
Anigu markaas waxaan jiray 11 sano. Kolley markaas waxgarad ma aan ahayn, laakiin faamilkan isla soconay oo markaas go'aansaday in ay xaaladda ay marxaladaha wadanka uu ku jiro xoogaa ay sii bedelayeen, ay u baahnaayeen fursad oo ay uga baxaan.
Markii ciidamada Midowga Afrika ay Soomaaliya imaanayeen oo dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, halkay ku sugneed? Maxaa dareemaysay xilligaas waddanku inuu marayo? Maxaa kuu muuqday?
Markaas waxaan deganaa wadanka Canada. 89-ka markaan wadankan ka tagnay xaggan degnay. Kolley waa wadanka horta marxalad kala duwan uu soo maray, haddana uu ku jiraa. Dagaalkaas markuu dhacayana waa aad buu noo xanuunjinayay. Waa kolley 27 sano soo dhaafay wadankan dhibaatooyin kala duwana soo food saartay. Markaasaanan go'aansaday in aan bal wadankii kusoo laabto oo aan aragno, aan arko xaaladda sidee tahay iyo sideen uga qaybgeli karaa dib u dhisinta wadanka iyo badbaadada.
Markii aad tagtay waddanka ku martigeliyey, nolosha sidee ahayd? Ma dareemaysa marnaba, ma dareemtay in waddankaagii oo kale aad joogto?
Wallahi horta Canada waxaan ku noolahay muddo u dhow 30 sano. Waad dareemi kartaa intaasna wadan shisheeye markaa ku nooshahay, si kastoo aad uga mid noqoto society-ga iyo waxbarashada ama shaqada ama wadaninimada, baasboora lagu siinaa, waxaad noqonaysaa qof uun wadankii wax ka leh waxna ku leh, laakiin weligaa waxaad dareemaysaa inaadan ahayn muwaadin sax ah oo wax ay kaa maqan yihiin. Alxamdulilah, horta fursado fiican ayna siiyeen wadamadaasna martigeliyey, nabad iyo waxbarasho iyo shaqo iyo ahmiyad oo soo dhaweyn waan ka helnay. Laakiin markasta waxaad dareemaysaa wadanka hooyo haddaadan joogin inaadan qalbigaada uusan degnayn. Maalin badanaana lagu muujinayo inaadan wadanka waxba ka lahayn oo hadallo ay jiraan oo kale, "Go back home" wax la dhahayo, meeshaa ka timida ku laabo, adoo markaasna is leedahay bal hoyga ama hoy homeka ay sheegayaan bal inta inuu ahaa umaleynaye, maxaa dhacay? Laakiin taas waxay ku muujinaysaa in wadankii hooyo uu yahay meeshii lagu soo dhammaanayo.
Doctor, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad ku sugnayd Canada oo kale, sidee ula socotay howlaha waddanka ka jira, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada dhanka ammaanka lagu sugaayo oo ciidamada Midowga Afrika ay wadaan?
Horta badanaa idaacadaha iyo miidiyahan kala soconay iyo qaraabada wadanka noo joogto, faamilka Soomaalida badankood, dadkii wadanka ka baxa ama kuwa joogaba, badanaa waa dad oo jecel inay wadankii xaaladda ku sugan yahay ay ka warhayaan, especially diasporada. Waa dad oo hadda kule isleeyahay aniga shaqsi ahaan markaan teyda ka hadlayo, markastaba inaad rabto inaa ogaato bal maxaa jiro, maxaa dhacay, amnigiisa maxaa isbedelay, ma lasoo roonaanaya, ma lasii darsanaya, yaa dhibka xaguu ka jiraa, raadinayane baahi oo gaara aan u qabno wadankii. Marka kole idaacadaha waxaas waan la xiriireynay, qoysaskii oo inta noo deganaan waa lala xiriirayay, dadkii oo dowladdii wax noogu jiran lala xiriirayo ha.
Marka maxaa kaa caawiya marka inaad dalka dib uga soo laabato? Goorma xaqiiqsatay waddanka in uu yahay waddan laga shaqeyn karo oo la aadi karo?
Horta kow 2011-kii markii abaarta ay jirtay aan aada horta hore ugu laabkacay inaan waddanka kusoo laabto. Dhibaatooyinkii badnaa aan ka arkayna wadanka anagoo xagga joogno, Soomaali ahaan aad ay noo saameysay.
Anigoo bartay caafimaadka waxaan la imiday takhaatiir oo Canadays ah oo Islamic Relief hay-adda la dhahayo ay wadaan. Markaas igu horreysay 89-ka markaan baxay, 2011-ka igu horreysana soo laabtay. Maalintaasne markaan soo laabanayo, horta hore wadanka markaan ka tagay wuu dhisnaa weli, even though ay siyaasadda iyo waxaasay xoogaa yar ay jawiga u adkaa, laakiin wadan ahaan waa wadan markaas still dowladna jirtay, shaqeynayay, dhisnaa. Laakiin markaan soo laabtay, intaasoo sanana aan TV waxaa ka arkay, laakiin markaan imiday xanuunka aada uga badnaa. Markii waxa markaad indhahaada ku aragtay, markaa TV-ga caadiga ka fiirsanaysa, way kala duwan yihiin.
Waaga marka goormee bilowday hadda inaad maamulkan hadda aad ka shaqeysay gobolka aad la shaqo bilowday?
Gobolkaad waxaan la shaqo bilaabay aqarkii 2017 oo aan kala shaqeynaya gudoomiyihii hore iyo hadda gudoomiyahan baarimahan oo ku saabsan barakacayaasha iyo samafalka iyo maareynta masiibooyinka. Waa sida ogtahayba, kolley gobolka waxaa kusoo barakacay dad la dhahayo ugu yaraan nus milyan ka badan oo meeshan ku baaba'san, dad walaalaheena Soomaali ah ama gobolkan ha joogaan, meel kasta joogaanba, laakiin xanuujinaysa dhibaatooyinka ay yoomiyan ay ku nool yihiin. Marka howshaasa hadda aan waxa siinaya ahmiyad gooni ah inaan gobolka kala shaqeeyo.
Waaga tanii markii hadda shaqada aa bilowday, waxyaabay ugu waaweynaa ee aad isdhihi karto waad ku guuleysatay oo waad qabatay?
Horta hore waxaan xooga saarnay in arrimahan dhibaatooyinkan dadka oo barakacayaasha ah sideen horta hore loogu dari karaa ajendaha gobolka oo dhibaatooyinkan sidee loo xalin karaa. Waxaan suubinay shirar oo looga hadlaya arrimahaaseti oo gobolkan keliya ahayn, laakiin xataa goboladii kale oo dadkan ay kasoo barakaceen aan martigelin oo aan dhahayno bal sidee waxaan loo xaliyaa. Waxaan kaloo bilaabnay in uu gobolka uu ka yeesho siyaasad arrimahan ku saabsan barakacayaasha oo policy la suubiyo iyo strategic framework la suubiyo dadkan sidii wax loogu qaban lahay. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa sidee dadkan walaalaheen oo gobolka ku baaba'san iyo hay-adaha caalamiga ah waxay u qabanayaan. Kulley waxaana la dhahaa intaasoo lacagaa laidin siiya gobolka, dadkan waxbaa laga caawinaa, laakiin markaa dadkii aad dhex gasho iyo kaamamka ay ku nool yihiin, xaqiiqiyan ma arkaysid mucaawinadaas meesha dadku gaashaysan yihiin, dad guryo ma haystaan. Marka xoogaay waxaa dareemaysaa gap inuu jiro, sida gapkaasayti isugu keeni lahaa hay-adaha caalamiga, internationalka iyo gobolka.
Doctor Hodan, markii aad joogtay Canada iyo markii aad Soomaaliya timid, dabcan sawiraha kuu muuqanayay, maxaa isbedelay ilaa hadda? Maskaxda maxaa iska bedelay sawiradii kuu muuqanaya shalay, maanta maxaa kuu muuqda?
Horta banaanka markaad joogto wadanka miidiyaha badanaa kala socotaa. Miidiyaha markaa fiirisane waxaad dareemeysaa meel oo aad u cabsi badan ama jawigeeda uu adag yahay, naftaada aadan ku aamini karin, waxyaaba badana iska jiro. Run ahaan markaad timaadane, aniga hadda markaa 2011 imiday, horta aad bay u culusay sheekada, laakiin hadda maanta la joogo isbedel weynaa dhacay oo magaalada caadi u mari kartid oo aysan jirin checkpointyo badan oo magaalada kalama xiran, waa la isku furan yahay. Dhibaatooyinkan badan oo laga sheegayana aysan jirin. Xaqiiqiyan aan ku noolnahay magaaladii. Wadankan hore u socdaa, development badanaa dhaceyso, horumaraa la gaaraya, amnigu kasii roonaanaya. Inta meeshay raba lama joogo, laakiin waa waxay nagu qaadatay 27 sana inaan dhibkaanita aan soo gaarin una soo gaaro. Intaas iyo in la egna way qaadanaysaa sida loogu noqon lahaa meeshii la rabay. Marka waa in dulqaadka uu bato.
Joogitaanka ciidamada Midowga Africa, misleedahay way caawin karaan in Soomaaliya xal waar ay hesho, dib heshiisiin la gaaro?
Walaa horta hore mahad aan u celineynaa ciidamada Midowga Africa. Waa dareensannahay dhibaatooyinka badan ay naga caawineen iyo sugidda amniga magaaladan iyo wadanka dhanbo, laakiin haddana waxaa wanaagsan Soomaalina isku tashato. Waxaa wanaagsan wadankan in loo yeelo askar iyo oo sugi karo ammaanka. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda ay ka shaqeyso sidii transitionkanita ee loo gaari lahaa, annagoo u mahad celinayno abaalkiina loo galay, laakiin aan lugaheena ku istaagno, aan annaga amnigeena xasilin karno oo aan controli karno.
Maxaa is leedahay marka hadda Midowga Africa hadda waxay sheegeen inay ka baxayaan dalka oo ciidamo Soomaaliyeed ammaanka ay la wareegi doonaan. Marka ma is leedahay in Soomaaliya ay Soomaaliya ka shaqeyn karto in ammaankeeda ay qabsato? Tan kalena, bixitaankooda kadib maxaa rajo kuu muuqda?
Horta hore ani horta expert oo security mihi, laakiin haddii aan fiiriyo waan suubi karnaa, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin in qorshaheeda la dejiyo, in dowladda iyo dadkii mas-uuliyiinta naga ah si xooga looga shaqeeya arrimahaneyti. Waa muhiim waaye. Wadanaa nahay, ummad oo calan haysataa nahay. Waxaan u baahannahay inaan annaga isdifaaci karno, annaga aan ummadeena amnigooda sugi karno. Challenges aa jiro, laakiin challengeskaas haddii loola yimaado jawaabo adag oo ay ka go'do mas-uuliyiinta, waa subin karnaa. Laakiin inaa howsheeda aan ku jirno horta kow muhiim ah.
Taasina waxay ahayd Doctor Hodan Cali oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay si ay kaalin uga geystaan horumarka iyo xasilinta dalka. Guud ahaana barnaamijka Mahuraan oo ay nagala qayb galeen xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil iyo Doctor Hodan Cali waa inaga intaas. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Maxamuud. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qaybta qadadka taleefanada ee barnaamijkan oo aad ka wici kartaan idaacadaha barnaamijkan baahiya si aad aragtidiina uga dhiibataan su-aasha barnaamijka.